Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Faahfaahinta warkan waxaa haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in Jubbaland oo midaysan aan la dhisin tan iyo markii maamulkaasi ay la wareegeen, waxuuna sheegay in xilligii maamulkaasi ay dhisayeen ay si weyn isu qabteen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, balse annagaan ka dhiga adeegnay, taasina ay keentay in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay midaysnayn. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu kala hadlay qaabku wax uu doonayo, balse uu ka diiday, Jubbalandna uu ka dhigtay wax isaga jeebkiisa ku jirta, sida uu hadalka u dhigay.
Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland waa sax, saaxiib baan ahayn. Saaxiibnimadana waxaa keentay inaan isku xisbi ahayn oo urur Al-Itixaad ah aan muddo dheer aan kusoo saaxiibnay, isku caqiide ahayn, isku aragti ahayn, wax badan aan oo ummadda aanan bulshada Soomaaliyeed aysan wadaagin aan wada wadaagaynay. Kadibna aan go'aansanay inaan dhisanay dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo. Dowlad goboleedkii waan dhisanay iyadoo xaqiiqiyan dowladda xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, Saacidna uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, aan ku kala aragti duwannahay oo aad ay dowladda dhexe fikrigaas iyo ra'yigaas uga soo jeeday dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland. Ayaa waxaan go'aansanay inaan dhisano dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo oo ummaddan saddexdan gobol degan lagu mideeyo, loona sameeyo maamul ay u wada dhan yihiin. Muddadaas dheer oo 8 sano, 7 sano dhan, waxaan maalin suurtogelin in maamul loo wada dhan yahay aan ku shaqayno, taas oon islahaa shakhsiyan ma waqtiga waqtiga ka dambayso waxbaa iska bedeli doono, looma baahna in maamul curdun ah khilaaf iyo dhibaato la geliyo. Laakiin intaas aan kala hadlahayay saaxiibkay, waxaan xasuustaa ereyada adag oo aan saaxiibkay ku idhi aniga asaga oo wada hadalnay xilli aan ka wada hadlaynay masiirka ummadda Jubbaland inaan u isticmaalo. Waxaan kaa fahmay markii aan warka soo aruuriyo in fara badan ka mid ah maskaxdayda aan la tashaday inaadan mabda' u dirir ahayn, dowlad raadis ahayn, laakiin magacla dirir aad tahay. Ereygaas waan isticmaalay hadda ka hor oon ooga jeeday in dee shakhsiyan wax asaga ku kooban oo dowladnimadu ay tahay Jubbaland mid asaga jeebkiisa ku jirto, cidna uusan la wadaagaynin, oo qofkana xurmada uu uga hayana ay noqoto qofkii asaga wuxuu rabo bas a rabo. Taasna waxaan kala hadlaya saaxiibka inaysan dowladnimadana ahayn, soomaalinimadana ahayn, wixii la isku dirsadayna aan lagu wada mateli karin. Jubbalanta aniga aan rabo waxaa weeyaan Jubbaland ummad badan oo Soomaaliyeed baa isla degan. Dabcan intaan hadda xasuusto oo ka diwaan gashay ilaa 35 qabiil oo Soomaali ka kooban waayo. Soomaaliya muddo badan bay dhibaato ku jirtay. Qolada u badan iyo qolada u yar, qolo aan diriirin ma leh. Qolo laga saaray dalku le reer hebel waagii reer hebel la dirireen baa dalka laga saarayna waa la waayay. Waxaan marka aad u danaynaynay oo anigu aan rabay oo saaxiibkeena uu suurtagelin waayey Jubbaland la wada leeyahay, laga wada talinayo, shuruucdeeda ay socoto.
Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland, ayaa dhowaan waxuu heshiis kula galay dowladda federaalka Soomaaliya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo bilooyinkii dambe uu degnaa, iyadoona dhowr mar duleedka magaalada Beled Xaawo uu dagaal kula galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina uu heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii uu watayna uu dowladda ku wareejiyey.
Sarkaal ka tirsan booliiska Puntland ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dadku eedeysan dilkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay xalay waqooyiga magaaladaasi ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska Puntland, gaar ahaan qaybta hay'adda dambi baarista. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Samatar, waxaana la sheegay in dilka sarkaalka ay ka dambeeyeen saddex rag ah oo watay mootobajaaj xilli uu kusii jeeday hooygiisa, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Korneel Muumin Cabdi Shire, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah ragga dilka u geystay sarkaalka. Sidoo kale taliyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa rag kale oo la socday kooxda dilka u geysatay sarkaalka, isagoona si kulul u eedeeyay Al-Shabaab.
Cidda waxaan abaabusho ama ka shaqaysa ama mataqaanaa ku dhaqanta waa Al-Shabaab. Cid kale oo waxaan ka shaqaysaa ma jidho. Marka waanu naqaanaa annagu ciday yihiin. Kuwii ka horreeyaan fashilinay, kuwaanana waddadii bay raacayaan. Waxaa ballanaa inaysan kiis ka badan gruubka soo dira ama kiis wax ka badan aysan geysan Gaalkacyo. Qof kasta oo Al-Shabaab ay soo howlgelisana uu ku dhiman doono Gaalkacyo, insha Allah.
Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraro iyo dilal qorsheysan ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Carruur badan ayaa u geeriyooday cudurro ka dilaacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wararkaynu ka helayno deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhanka miyiga, ayaa waxa ay sheegayaan in caruur tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 8 cunug ay saacadihii aynu soo dhaafnay xanuunada shubanbiyoodka iyo jadeecada ugu geeriyoodeen deegaanadaasi. Dadka deegaanka oo aan siyaabo kala duwan ula xiriirna ayaa waxa ay sheegeen in xilligan xanuunada jadeecada iyo shubanbiyoodka ay xilligan ka jiraan deegaanadaasi hoostaga degmada Afmadow, gaar ahaan dhanka miyiga, oo xilligan ay halkaasi degan yihiin ku dhowaad qoysas gaaraya ilaa iyo boqolaal qoys oo dhowaan markaasi kasoo barakacay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax gargaar ah oo dhanka caafimaadka ah loo sameeyey dadkaasi, balse waxaa lasoo warinayaa in xanuunadaasi ay deegaanka si weyna ugu baaheen maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoona ilaa iyo hadda aysan ka hadlin maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, ilaa iyo hadda aysan ka hadlin maamulka Jubbaland. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin caruur badan oo uu soo ritay xanuunada shubanbiyoodka iyo jadeecada oo deegaanadaasi xilligan farakulul ku haya. Dadkan xilligan markaasi ay caruurtooda ugu geeriyoodeen xanuunadaasi oo aan siyaabo kala duwan ula xiriirna ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay markaasi kasoo barakaceen deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo oo xilligan ka mid ah meelaha ay sida weyn ee deegaanada Jubbaland abaaruhu u saameeyeen. Caruurtan ay soo riteen xanuunada shubanbiyoodka iyo jadeecada ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa siyaabo kala duwan loo geeyey cisbitaalada magaalooyinka Dhoobley iyo Afmadow oo deegaanadaasi xilligan kaabiga ku haya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi waxaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xayiraado hor leh ku soo rogay dalkaasi muddo 4 toddobaad oo ka bilaabanaysa Sabtida. Hadal uu ka jeediyey telefishinka Faransiiska ayuu madaxweynuhu go'aanka ku shaaciyey, wuxuuna sheegay in la xiri doono suuqyada waaweyn iyo iskuulladaba. Waa markii saddexaad oo muddo 2 sano ah gudahooda dalka Faransiiska xayiraado lagu soo rogo, kadib markii cudurka safmarka ee coronavirus uu saameyn ba'an u geystay dalkaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada lagu qaadan doono qaab online ah laga bilaabo isbuuca soo socda. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ogyahay saameynta ka dhalan karta in isbedelo lagu sameeyo jadwalka waxbarashada, laakiin wuxuu sheegay inay tahay tallaabada keliya ee lagu damaanad qaadi karo badqabka caafimaad ee carruurta. Ugu dambeynna, wasiirka warfaafinta Sacuudiga ayaa sheegay in duqeymaha Xuutiyiinta ee ka dhanka ah boqortooyada Sacuudiga ay caddayn muuqda u tahay in aysan diyaar u ahayn wadahadallada nabadeed ee lagu soo afjarayo xiisadda ka taagan Yemen. Tan iyo markii ay Xuutiyiinta bilaabeen duqeymaha ay ka geysanayaan Sacuudiga, waxaa la ogaaday in in ka badan 300 gantaal ay ku rideen dalkaasi Sacuudiga, sidoo kalena 558 diyaarado aan duuliyo lahayn oo waxyaabo qarxa ay ku soo xireen.